Maanta oo kale 8 Janaayo 2014 waa markii mandiqada Puntland ay gashay isbeddelka siyaasadeed, islamarkaana la doortay hogaanka cusub ee Puntland maamuli doona muddada 5ta sano.
Natiijadii doorashaduna sida tani u dhacday: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 32 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 33 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajeynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Xafiiska madaxweynaha. Xeerka madaxweynaha nambarka afraad, maanta oo Janwari tahay 28-ka 2014, kuna saabsan magacaabidda xubnaha golaha xukuumadda cusub.
Bil gudaheed 28kii Janawari 2014 madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada oo ka koobnaa ilaa 19 wasiir, ku-xigeenadooda iyo wasiiro dowlayaal. Madaxweyne Gaas ayaa bishii Maaj isla 2014 ka codsaday golihiisa wasiirada inay soo bandhigaan qorshe howleedkooda 5ta sano ee soo socota. Dood socotay 2 cisho ayay dhammaan wasaaradaha Puntland kusoo gudbiyeen qorshayaashooda waxqabad, taasoo shacabweynaha Puntland u arkeen tallaabo wanaagsan, islamarkaana aan horay u dhicin in bulshada lala socodsiiyo waxa loo qabanayo.
Waan idiin nimid, waan wada fadhiisanaynaa, waan wada hadlaynaa, waa xisaabtamaynaa. Idinna waa idinla xisaabtamaysaan, annana waa idinla xisaabtamaynaa.
Si madaxweynaha wax uga ogaado xaaladaha guud ee dalka iyo dadkaba, wuxuu safar ku tegay inta badan gobolada dalka ayna ku jiraan deegaano aan horay u gaari jirin madaxdii isaga ka horreysay. Waxaana meesha ka baxday magacii Gaariwaa oo ka turjumayay dowladihii hore oo maamulka iyo adeegyadiisaba aan gaarsiin deegaanada fogfog. Dulucda safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ahayd ogaanshaha xaaladaha ay ku nool yihiin shacabka miyi iyo magaalo, xog helid kadibna ay dowladda ka jawaab celiso wixii wafdiga madaxweynaha ay indhahooda ku soo arkeen. Taasina waxay noqotay tallaabo niyad wanaag ku beertay quluubta shacabka.
Runtii socdaalkaygii aan ku marayay dalka in badan oo kamida oo ka baxsan laamiyada waxay ahayd ballanqaadkan ballanqaadnay dadkana loo cadaalad falo, cadaalad deegaan ay dhacdo waad xasuusataan, cadaalad shaksiyana la helo loo baahan yahay. Cadaaladda deegaanka marka la eego, waataan ka tagnay gobollo badan oo ka tirsan Bari, Nugaal, Karkaar, Mudug, Sanaag. Marka tegitaanka aan tegaynay goboladaasi laba ujeedo way ahayd. Mid waxay ahayd barnaamij aan wadnay la yiraahdo dib u habeynta maamulka dowliga ah, oo meel walba aan tegaynayna waxaa laga dhisayay golahii deegaanka. Ilaa hadda waxaan umalaynayaa in ka badan 15 degmo ayaa sanadka keliya loo dhisay gola deegaan. Ee u dambeeyey saddexda degmo oo ugu dambeeyey aan uga dhisnay gobolka Gardafuuy oo ahayd Murcanyo iyo Bareeda iyo Caluula. Dhanka kalena waxay ahayd u kuurgal xaaladda dhabta ee dalka jirta. Haddana mashaariic aan ugu talagalay goobaha fogfog ayaa ka bilowday meelaha qaarkood, socdana bilaabana doona. Waxaan rajaynaynaa marka dadka in la gaarsiiyo adeega dowliga, in la gaarsiiyo horumarka, in la gaarsiiyo isbedelka ee Puntland la raadinayno inuu iyana ka dhacaan rabno. Puntland 2014 waxay ahayd sanadkii run sanad aada u wanaagsan, sanad iyo dilo badan, sanad wax badan u qabsoomeen Puntland. Ballanqaadkeygana in badan ka mid ah runtii aan qaarna bilownay, qaarna wax badan aan ka qabanay. Midda koowaad waxay ahayd nabadgelyada. Waa la socotaan wadanka aada iyo aad ayaa nabadgelyadiisu isu bedeshay. Markii loo eego sanadihii ka horreeyey, dadkii ama wadanka lagu leyn jiray ama nimankan xag jirka ahay ay dileen, iyo sanadkan aan joogno markii la isu eego, 80%, 90% ayaa waxaas ay yani ay hoos u dhaceen, oo wadanku maanta qofka Puntland joogahay nabad buu ku seexanaya, nabad buu kusoo toosaya. Tababarkii ciidamada oo la tababaray, reform aan ku wadno ciidamadayadii oo aan rabno ciidan taya leh oo sax ah oo nambarkiisa la yaqaano oo structure ciidan leh oo u adeegaya dalka in la sameeyo. Dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha meel fiican bay marayaan. Waxaa noo bilowda, la socotaan, airportkii Boosaasood oo bilowda shaqadiisii bilaabatay, rajeynaya hal sana gudihii inuu ku dhamaado. Kii Garowe noo bilaaban doono bisha February, Gaalkacyo kuwa badan oo kalena ay ka dambeyn doonaan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ayaa iyadoo ka dab qaadanaysa muhiimadda ballanqaadkii Madaxweyne Gaas isugu yeedhay daneeyayaasha cadaaladda sida guddiga sare ee maamulka garsoorka, taliska ciidanka asluubta, maxkamadda ciidamada qalabka sida, garyaqaanada madaxa bannaan, hay'adaha caalamiga iyo kuwa madaniga. Shirkaasi waxaa lagu lafaguray arrimaha cadaaladda, caqabadaha jira, fursadaha la haysto iyo halka la higsanayo. Waxaa dib loo eegay qaabka xabsiyada dadka ku xidhan si xaqdhowr cadaalad ay u helaan. 22-kii Mey 2014 kalfadhigii 15aad ee golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey guddiga dib u habaynta cadaaladda, waxaana la xeeriyey 7dii Juun 2014 guddigani inay kormeer iyo xog aruurin ku sameeyaan xeerarka kala duwan ee maxkamadaha, xeer ilaalinta, saldhigyada booliska iyo xabsiyada kala duwan. Xafiiska difaaca iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha waxay talo ku soo jeediyeen in la dhiso xafiiskaasi. Aqbalaad madaxweynaha kadibna waxay gudbisay liiska musharaxiinta si looga ansixiyo golaha xukuumadda. Adkaynta iyo ilaalinta ammaanka dadka reer Puntland, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo burcaddhuleedka iyo iskudayaasha waxyeello u maleega ammaanka dalka waa qorshihii ugu weynaa ee ka howlgashay xukuumaddu muddadii sanadka ahayd ee ay talada waddanka haysay. Wasaaradda Amniga iyo DDR oo arrimahaasi u xilsaaran guud ahaan xaaladda amni ee deegaanada Puntland ayaa ammaan ahaan laga dhigay mid 100% oo deggan. Wasaaradda amnigu waxay ku guulaysatay inay hoos u dhigto dhacdooyinkii iyo falalkii amni darro ee ka dhici jiray deegaanada Puntland 90%. Wasaaradda amniga oo fulinaysa qorshihii 3da sane ee loo dejiyey golaha xukuumaddu waxay qabatay tirakoobka iyo dib u habaynta ciidamada Puntland, kor u qaadista tayada iyo wada shaqaynta hay'adaha ammaanka, daryeelka iyo naafada agoonta ciidamada amniga, ciribtirka argagixisada iyo burcadbadeedda, la dagaalanka argagixisada. Laamaha amniga ee Puntland waxay xoojiyeen ammaanka baraha kantarool ee Puntland laga soo galo, waxaana lagu guulaystay in la qabto xubno badan oo nabaddiida kana soo firxaday dagaalo ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay'adaha amnigu waxay ka hortageen falal argagixisnimo iyo ciidamada ammaanka oo howlgallo amni sugida ka fulinayay magaalooyinka iyo waddooyinka isku xira dalka. Ciidamada difaaca ee Puntland waxay dagaal ku qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo fariisin ku lahaa buuraleyda Galgala, halkaasi oo lagu weeqay awooddii Al-Shabaab, gacantana lagu dhigay buuraleyda Galgala. Amniga guud si loo sugo loona xakameeyo khatarta burcabadeeda, wasaaradda amniga iyo DDR waxay ciidamo geysay deegaanada ku teedsan xeebaha Puntland. Waxay sanadkii jirtay xukuumaddani ay wasaaradda amnigu ay fulisay dhismayaal cusub oo lagu soo daray xarumaha wasaaradda ee guud ahaan dalka. Waxaa la dhisay bakhaaro xafida hubka, iyadoo la dhisay 14 xarumood oo isugu jira ruga boolis iyo bakhaarada hubka lagu kaydiyo. Waxaa la furay goobaha hogaaminta iyo isgaarsiinta ciidamada biliiska ee Puntland. Waxyaabaha kale ee wasaaraddu amnigu ay ku dhaqaaqday waxaa ka mid ahaa ka hortagga iyo xallinta khilaafaadka beelaha.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga waxa ay dhistay degmooyinka kale ah Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban, Xarfo, Towfiiq, Ufeen, Gumbax, Ballidhidin, Baargaal iyo Dhahar. Arrintaasi oo ahayd markii ugu horreysay Puntland hal sano gudaheed la dhiso 10 degmo oo sidaa u kala fog, iyadoo la hirgelinayo siyaasadda maamul gaarsiinta meelaha fogfog. Islamarkaasna waxaa degmo cusub loo magacaabay degmada Saaxe ee gobolka Mudug. Wasaaraddu waxay tababaro u samaysay golayaasha degmooyinka loo sameeyey maamulada dhammaantood. Waxaa kaloo tababaro loo sameeyey shaqaalaha dowladaha hoose, tababaradaasi oo ku saabsan habka qorshaynta iyo xisaabaadka dakhliyada. Waxaa la qabtay kulan wadatashi oo ku saabsan habka loo fulinayo maamul baahinta. Waxaa la sameeyey wacyigelinta habka maamul baahintu noqonayso. Waxaa dhammaaday mashaariic badan oo ka kala socday qayba ka mid a degmooyinka. Waxaa wadooyin laga hirgelay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho, Eyl. Horumarinta reer miyiga waxaa loo qaybiyey xoolo, raashin iyo dhaqaale dadkii ay ku dhacday dhibaatadii Waxaa sidoo kale biyodhaamin loogu sameeyey deegaano ka mid ah gobolada Puntland. Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland waxa ay ku guulaysatay badinta iyo daabicidda buuggii qorshaha 5ta sano, loona qaybiyey dhammaan hay-adaha dowladda, qabaqaabinta iyo xiriirintii shirkii dib u eegista dowladda ee lagu qabtay BSU. Waxaana ay wasaaraddu dejisay qorshaha horumarinta sanadlaha ah ee kala mudnaanta mashaariicda si loogu diyaargaroobo ololaha tirakoobka dadka reer guraaga ah. Waxa ay wasaaraddu qorsheyntu diyaarisay 35 kooxood oo midkiiba lix xirfadle uu ka kooban yahay. Si loo dhaqangeliyo canshuurta shaqaalaha hay-adaha u shaqeeya, guryaha iyo gaadiidka u karaysan, waxay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda furtay xafiiska hirgelinta canshuurta ku waajibtay shaqaalaha u shaqeeya guryaha iyo gaadiidka u karaysan hay-adaha, kaas oo si toosa u shaqagalay bishii Agost, ilaa haddana dakhli fiican usoo xareeya dowladda. Waxaa muddo bila ka socday howlka wasaaradda shirar dib u eegis loogu sameynayay dhammaan hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya Puntland. Wasaaraddu waxay samaysay kormeer. Waxay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland laga qaybgeliyey shirar aad u fara badan, shirarkaas oo ay madaxda wasaaradda door muhiima ka qaateen. Shir caalamiya oo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Cali Axmed Faatax magaalada Nairobi kaga qaybgalay ayuu beesha caalamka kaga dhaadhiciyey in markii ugu horeysay Puntland lagu qabto shir caalami ah oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan mas-uuliyiin ka socday 15 dal, shirkaasi oo ka dhacay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxa uu sidoo kale wasiirku Nairobi kula kulmay dhammaan qaaraanbixiyaasha iyo madaxda safaaradaha.
Wasaaradda Dastuurka, Dimuqraadiyiinta iyo Arrimaha Federaalka waa wasaarad uu Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kusoo kordhiyey golaha wasaaradda, iyadoo xukuumaddii hore aysan lahayn wasaarad, balse uu jiray wasiiru dowle. Wasaaraddan ugu daada yar wasaaradaha dowladda Puntland ayaa arrimaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah inay heshay shaqaale aqoontooda lagu qaatay kadib markii imtixaan laga qaaday dhammaan dadkii doonayay inay la shaqo bilaabaan wasaaraddan cusub, hawsheeduna ay tahay in loo gudbo nidaamka axsaabta badan ee hal cod hal qof si looga gudbo hanaanka siyaasadeed ee waxqaybsiga beelaha. Qodobada kale ee uu qabsoomay wasaaraddan waxaan ka xusi karnaa oo la wacyigelineed oo ku saabsan ilaalinta xuquuqul insaanka ee ku xusan dastuurka Puntland, dib u eegidda siyaasadihii iyo xeerarkii jiray ee habka dimuqraadiyiinta sida xeerka guddiga doorashooyinka, xeerka ururada siyaasadda iyo wixii la mida, dib u bilaabidda nidaamka xisaabta badan iyadoo laga faa'iidaysanayo casharadii lasoo bartay oo ay ka mid tahay dib u dhiska guddiga doorashooyinka, fulinta waxbarashada madaniga ah ee dastuurka iyo mabaadi'da habka dimuqraadiyiinta ee doorasho cadaalada, bilaabidda hab wadaxaajood oo ku aadan xidhiirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xidhiir iyo wadashaqayn ku aadan arrimaha federaal dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo kuwa dhismaya. Sidoo kale wasiiradda dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalku waxay shirar ku saabsan dimuqraadiyiinta kaga qayb gashay dalal dibadda ah.
Wasaaradda waxbarashadu waxay qabatay shirweynihii dib u eegista waxbarashada Puntland. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay bahweynta waxbarashada. Ujeeddooyinka shirkaasi ayaa ahaa in dib loo eego heerka waxbarasho ee dalka, in la dejiyo qorshe howleedka waxbarashada ee sannadka 2014. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa noqday qorshe howleedkii wasaaraddu ay ku howlgalaysay sannadkii 2014. Tayada barayaasha ayaa dib loo eegay. 135 macallin oo dumar ah ayaa looga faa'iideeyey tababaro la siiyey. Waxay horaantii isla sannadkii 2014 wasaaraddu magacowday guddiga tacliinta sare. Sanadkan waxaa imtixaanaadkii kama dambaysta ahaa u diyaar noqday arday tiradoodu dhan tahay 9271 arday oo isugu jiray ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Deeqa waxbarasho ayaa xukuumaddu ay ka heshay waddamo shisheeye. Dalalka deeqaha waxbarasho laga helay waxaa ka mid ahaa Yemen, Suudaan, Itoobiya, Ciraaq, Raashiya iyo jaamacadaha gudaha. 526 dhisme waxbarasho ayaa lagu soo kordhiyey xarumaha waxbarasho ee Puntland. Waxaa wasaaraddu ay dadaal badan u gashay kuna guulaysatay in shahaadada Puntland laga aqoonsado caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo kaashanaysa dhinaca isbeddelka ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxay xoogga saartay baahinta adeegyada caafimaadka asaasiga deegaanada Puntland. Tirada guud ee xarumaha caafimaadka laga taageeray waa 40 xarumood gobolka Karkaar. Gobolka Nugaal 41 xarumood ayaa laga taageeray dhinaca caafimaadka. Mudug 43 xarumood ayaa wasaaraddu ay taageertay si loo kobciyo tayada caafimaad ee dalka. Wasaaraddu waxay gaartay in 33% gobollada Puntland ay adeegyada caafimaadku si joogtaa uga hirgalaan. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay hirgelinta siyaasadaha lagu hagayo bixinta adeegyada caafimaadka ee Puntland, in la mideeyo dhammaan dhakhaatiirta iyo in laga warqabo howlaha shaqo ee caafimaad ee hayaan. Waxay qayb ka ahayd muhiimadda koowaad ee wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu guulaystay in la sameeyo ururka dhakhaatiirta Puntland. 3 gaari oo nooca gurmadka degdega ah Ayay wasaaradda caafimaadku deeqa ahaan u heshay, waxaana wasaaraddu ay ku wareejisay degmooyinka laamiga ka baxsan ee kale ah degmada Bandarbayla, Xaafuun iyo degmada Baargaal. Wasaaradda caafimaadku qayb ahaan waxay soo xaraysaa dakhli kaabaya dakhliga guud ee dowladda. Wadar ahaan dakhliga soo xarooday sanadkii 2014 ayaa dhammaa $353,587.
Hay-adda dowladda Puntland u qaabilsan la tacaalidda HIV AIDS ee BAC waxaa sanadkan markii ugu horreysay hay-adda BAC gaarsiisay wacyigelinta iyo tababarada meelaha laamiga ka baxsan, waxaana howlgalo laga fuliyey degmooyinka Galdogob, Boocame, Eyl, Jariiban, Iskushiban, Bandarbayla iyo Dhahar. Sanadkii 2014 waxaa xanuunka HIV AIDS laga baadhay 2953 qof, waxaana laga helay 89. Waxaa daawada bilaabay 421 qof, waxaa dhintay iyagoo daawada qaadanaya 84 qof, waxaa hadda daawada qaata 241 qof. Waxaa si fiican sanadkii 2014-ka u hirgalay mashruuca quudinta iyo waxbarashada dadka xanuunka la nool. Sanadkii 2014 waxa uu noqday ebid intii Puntland ay jirtay sanadkii la diyaariyey siyaasadda Puntland ee aidiska. Sanadka 2014-ka ay ku guulaysatay dadaal dheer kadib in sanduuqa caalamiga ah ee Global Fund qorshihii 5ta sano ahaa ee ay dejisay hay-adda BAC 3 sano ee ugu horreysa. Hay-adda BAC sanadkan waxay ka qayb gashay shirar caalami ah. 1dii Disembar 2014 Puntland waxaa laga xusay maalinta aidiska adduunka oo Qaramada Midoobay markay qiimaysay xuska laga sameeyey magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe ay kaalinta koowaad gashay munaasabadii lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe.
Runtii hay-addani dalka waxay u tahay aad bay muhiim ugu tahay. Sida aad la socotaan, cudurkani waa cudur dilaaya, waana cudur aad la saaxiibi karto. Horta marka ugu horreysa, qofka binu aadamkiina hadduusan xaqiiqada taabanin, weligiiba xal ma gaadho.
Arrimaha la taaban karo ee sanadkii ay jirtay xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka qabsoomay dhanka haweenka iyo qoyska waxaa ka mid ah wasaaraddan oo adeeyadeeda la wada gaarsiiyey sagaalka gobol ee Puntland si wax loogu qabto loona ogaado xaaladooda dhammaan haweenka iyo carruurta ku nool dalka. Waxaa sanadkan la saxeexay siyaasadda mamnuucaysa gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha, waxaana shaacinteeda lagu beegay 8da Maarj oo ah xuska maalinta haweenka dunida.
Maradan caddaanka ah micnaheedu waxay tahay mas-uulkii Puntland iyo maalintaad ku dhawaaqday u miciina gabdhahoo birayaan lagu taaban mahaddeeda guddoon.
Maasha Allah.
Nofembar 12-keedii 2014 waxaa la daafuray sidoo kale siyaasad xoojinaysa joojinta gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha.
Annaga waa naga go'an tahay dadaalka iyaga xagga dowlad ahaan, laakiin waxaan rajaynaynaa idinna bulsho weynta ee Puntland inaad ka qayb qaadataan dhibaatadan saan ula dagaalami lahayn, uga hor imaan lahayn, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa waqti dhowna in aan dheerayn, haddaanu gacmaha isqabsanno oo dadaalno, waqti aan dheerayna inaanu ka zuulin doono dhibaatadan Puntland hadii la yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si looga gudbo bulshadana looga wacyigeliyo haybsooca ayaa wasaaradda haweenka 10kii Desembar 2014 waxay qabanqaabisay siyaasad lagu joojinayo haybsooca.
Waxaan rabaa marka inaanu idhaahdo maanta aan ku dhawaaqo sanad walba Puntland maalinta December 10-keeda inay noqoto maalintii toobadkeenka iyo horumarinta dadka lagu soo.
Sanadkama buuxsamay xukuumaddan waxyaabaha guulaha laga sameeyey dhanka deegaanka waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka, daaqa, duurjoogta iyo dalxiisku waxay diyaarisay siyaasadda ilaalinta deegaanka, taasoo ay ansixiyeen golaha xukuumadda iyo baarlamaankuba. Wasaaraddu si adeegeedu u wada gaadho dalka ulana socoto deegaan kasta oo ka mid a Puntland ayay lix xafiis muddo sanad ka yar uga furatay degmooyinka Baran, Boocame, Isku Shuban, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa la aasaasay macadka cilmiga deegaanka Bariga Afrika, kaasoo laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe. Guulaha sanadkan laga sameeyey dhanka horumarinta deegaanka waxaa ka mid ah lix laab oo lagu kobciyo dhirta ayaa laga furay magaalooyinka Boosaaso, Boocame, Buuhoodle, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo midkiiba islamarkiiba lagu bilaabay geedo dhan 150 geed. Dayactir iyo biyoqabatin ayaa lagu sameeyey 235 goobood oo ku yaala sagaalka gobol ee Puntland si looga hortago nabaadguurka. Wasaaradda deegaanku sanadkan waxay u howlgashay la dagaalanka xaalufinta deegaanka. Guul la taaban karo ayay ka gaadhay inay hoos u dhigto gubidda dhirta loo bedelo dhuxusha. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayay soo qabatay dad ka shaqaysta ganacsiga dhuxusha iyo gubidda dhirta, iyadoo burburisay boholo ilaa 20 gaadhaya laguna gubo dhirta. Dhanka wasaaradda xanaanada xoolaha, Sidaan la wada soconno, nolosha iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxay 65% ku tiirsan tahay xoolaha nool. 2 milyan oo neef xoolo dhan ayay wasaaradda xanaanada xooluhu ka tallaashay cudurka sambabka riyaha. 4 milyan xoolo dhan kuna kala baahsan dhammaan deegaanada Puntland ayay wasaaradda xanaanada xooluhu ka tallaashay cudurka jadeecada iyo furuqa xoolaha. Xoolo dhan 3 milyan ayay cudurro kala gadisan ka tallaashay dhammaan deegaanada Puntland wasaaradda xanaanada xooluhu. 180,000 xoolo dhan ayay wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka tallaashay cudurro kala duwan, xoolahaas oo ku dhaqan deegaanada sanadkii 2013-kii roobabkii duufaanta watay ay ku da'een, kuwaasoo ku kala yaala degmooyinka Eyl, Dangorayo iyo Bandarbayla. Xarumo caafimaadka xoolaha ah ayay wasaaradda xanaanada xooluhu ka hirgelisay goobaha kale ah Garowe, Dangorayo, Qardho, Dhahar iyo Gaalkacyo. Dhoofka xooluhu waa isha ugu baaxadda weyn ee dakhliga dowladda Puntland ku tiirsan tahay. Xirfadlayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee ka howlgala dekadda Boosaaso waxay si joogta ah ay iskugu mashquuliyaan inay dhoofaan xoolo ka fayo wax kasta oo sababi kara caqabad dhanka suuqgeynta xoolaha ah. Haddana waxaa 10-kii bilood ee lasoo dhaafay ka dhoofay dekadda Boosaaso 1,464,098 neef. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland waxaynu ka xusi karnaa waxqabadkeedii 2014-ka. Wasaaraddu waxay xoojisay korna ay u qaaday iyadoo dib loo kiciyey xafiisyadii iskuduwayaashii magaala madaxyada degmooyinka xeebaha leh, taasoo natiijadu ay noqotay inay wasaaraddu hadda ka shaqayso dhammaan degmooyinka xeebaha leh oo ay siiso adeega kalluumaysiga oo uu ku jiro bixinta laysimada kalluumaysatada. Waxaa la sameeyey xog ururin, waxaana la diiwaangeliyey 5,000 oo kalluumaysato ah. Waxaa la bilaabay in loo qareemo sidii loo tirtiri lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee Puntland. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu aqoonsaday kalluumaysiga sharci darrada ah masiibo qaran. Waxaa kordhay in laga iibsado kalluumaysatada kalluunka 50% marka loo eego sanadkii 2013. Magaalada Boosaaso suuq kalluun oo casri ah ayaa laga hirgeliyey, kaasoo leh qaboojiye iyo adeegyadii loo baahnaa. Waxaana la furayaa sanadkan 2015.
Bocorkiyo batiiqa ku badin bashashiyo bagalka bilic kaaga dhigin barbaroonigiyo bisbaaska.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Puntland waxay bilowday olole ku wajahan sidii loo kicin lahaa waxqabadka wasaaradda. Waxay diyaarisay dukumiinti lagu sameeyo diiwaangelinta beeraha si ay u hesho tirada beeraha ee ka jira Puntland. Waxay madaxda wasaaraddan ay kormeer ku tageen qaar ka mid a gobolada Puntland sida Bari, Mudug, Sool, Nugaal iyo Sanaag. Ujeedada kormeerku waxay ahayd wasaaraddu inay u kuurgasho xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin beeraha iyo beeralayda Puntland. Wasaaraddu waxay ka aasaastay caasimadda Puntland ee Garowe beer tijaabo ah oo cabirkeedu yahay 1.5 hektar. Wasaaraddu waxay ka hirgelisay oo shaqaynaya hadda xafiiska baarista bedqabka cuntooyinka dhirta dalka soo gasha ama ka baxda si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada. Wasaaradda Beeraha waxa ay wacyigelin iyo tababaro ku saabsan aqoonta iyo xirfadaha beeraha siisay 300 oo beeraley ah. Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda DRC oo iskaashanaya waxay u qaybiyeen iskaashitooyinka beeraleyda xalin agabka beeraha sida matooro. Wasaaraddu waxay u qaybisay dhammaan beeraleyda Puntland 16,500 oo geetmireed ah. Wasaaradda Beeraha waxay ka hirgelisay 22 xarumood oo ku kala yaala Puntland, goobahaasi oo ay dhigtay qalabka saadaasha hawada iyo roobabka. Wasaaradda Beeruhu waxa ay howlgal weyn ka samaysay ayax ku degay gobolada Nugaal, Sanaag iyo Bari.
Waxqabadka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland sanadkii ay xukuumaddu talada dalka haysay waxaa lagu guulaystay waxyaabo badan oo muhiim ahaa. Tirakoob iyo diiwaangelin ayaa lagu sameeyey gaadiidka dowladda Puntland, gaadiidka dowladda gadanayso iyo kuwa ay iibinayso oo la waafajiyey doorka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ay ku leedahay sharci ahaan. Hantida maguurtada ah ee Puntland lagu sameeyo tirakoob iyo diiwaangelin, wixii cusubna ay wasaaraddu yeelato kormeerka iyo jaangoynteedaba. Waxaa la hirgeliyey dhismayaal cusub oo ku soo biiray wasaaradda howlaha guud iyadoo kaashanaysa hay-adda DIA. Xeryihii iyo dhismayaashii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee gobolka Mudug ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku tallaabsatay tababaridda macallimiin qaadaysa imtixaanaadka darawalnimada magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Kormeerre ayaa lagu sameeyey imtixaanaadka wadayaasha gaadiidka. Waxaa la ansixiyey sharciga xamuulka. Waxaa la hirgeliyey laysan bixinta wadayaasha. Kormeer ayaa wasaaraddu ay ku tagtay deegaano ka mida Puntland. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey hoosada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka si ay u noqoto mid awoodda dayacatirka gaadiidka dowladda Puntland.
Waxyaabaha sanadkii 2014-ka uu qabsoomay hay-adda wadooyinka ee Puntland waxaan ka sheegi karnaa buuxinta iyo dayactirka godadka waddada u dhaxaysa Degmada Burtinle, Xarfo iyo Jalam, dhismaha buundada Midigar ee Sunijiif, dayactirka waddada degmada Xaafuun oo dhan 2200 oo mitir, dhismaha biyo-xidheenka waddada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, dayactirka iyo dhismaha waddada laamiga ah ee Falidhyaale iskuna xidha Garowe iyo Laascaanood. Buuxinta iyo dayactirka buundada Libaaxo iyo buuxinta iyo dayactirka godad ku samaysmay waddada laamiga ah ee Jalam iskuna xidha Garowe iyo Gaalkacyo. Waxqabadka 2014 ee hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA waxaa ka mid ah cabirka wadda laami ah oo dhowaan laga dhisi doono degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa kaloo qiimayn iyo daraasad lagu soo sameeyey wadooyin laga bilaabi doono degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA ay dadaal dheer ugu jirto sida ay u kaafii lahayd oo ay xogo qaban lahayd guud ahaanba wadooyinka Puntland. Waxaana sanadka 2014 ee hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA ay dayactir iyo dhismeeyaal ku samaysay wadooyin badan oo ku yaala guud ahaanba deegaanada Puntland. Hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iskaashanaya waxay ku guulaysteen dhammaystirka buundada Midigar ee ay burburiyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay deegaanada Puntland 2013. Dhismaha buundada Midigar oo halbowle u ah isku socodka iyo ganacsiga guud ahaan deegaanada Puntland iyo Soomaaliya waxaa dhismaheeda si wada jira isaga kaashaday dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaana tusaale u noqotay in dadka reer Puntland iyo dowladeeduba ay horumar dhinac kasta ah gaarsiin karaan dalka.
Guulaha waxqabad ee laga gaaray muddadii sanadka ahayd wasaaradda duulista hawada iyo garoommada ee Puntland: waxaa la dhisay howl weyn oo loogu talagalay dhoofayaasha garoonka Gaalkacyo. Waxaa la diyaariyey naqshad dhisme terminal cusub oo laga dhisi doono garoonka Gaalkacyo, waana la dhagax dhigay.
Waxaanu u fadhinaa waa dhagaxdhigii weeye ground breakingkii airportka Boosaaso. Waa inoo bilaabatay. Waa rajaynayaa kan markuu dhammaado Garowe waxaa la dhagax dhigay tenderka waxaa maray inuu la bixin doono bisha February, kabacdina kuwa badan oo dambe ayaa noogu xigi doona insha Allahu. Waxaan rajaynayaa hawshaasi inay aan ka raysano, sida Abubakar sheegayo, Jabuuti inta tagno in diyaarad marawaxad leh oo aad ku dhimanayso oo ku garanaysaan inaanu soo dhacno dambe inaanu ka raysan doono. Waxaasoo dhan in Puntland ka raysato, dadka Puntlandna horumarka ay istaahilaan ka istaahilaan dowladooda inay helaan ayaan rajeynaa insha Allah.
Dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ahmiyad dhaqaale u ah kobca dhaqaale ee dalka. Sanadkii tegey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu waxay kordhisay wax soo saarka dekedda muhiimka ee Boosaaso. Waxaa la saa'idiyey saacadaha shaqo ee dekedda oo la gaarsiiyey 24 saac oo mar kasta shaqaaluhu ay u heelan yihiin dekedda howlaheeda. Soo dejinta gaadiidka badeecadaha ayaa laga rogaa xamuulka 24 saacadood dekedda, lagana daabulaa waxyaabaha Puntland ay u dhoofiso dibadda. Xamuulka culus qaybta maraakiibta ee dekedda ayaa la kordhiyey muddo 6 saacadooda, isla wakhtigaana lagu xafidaa gudaha dekedda. Koror dakhli ayaa u soo xarooday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Arrimahani waxay sababeen in dakhliga wasaaraddu uu kor u kaco sannadkii 2014. Qiyaastii dakhliga marka loo eega sannadkii 2013 wuxuu dakhligu soo kordhay. Sannadkii hore ee 2013 dakhligu wuxuu dhammaa soo xarooday 1,425,512 oo lacagta Maraykanka, halka sanadkiina tegey ee 2014 ee xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay shaqaynaysay uu dakhliga soo xarooday noqday $1,495,995.
Waxa ay wasaaradda maaliyadda ku dhaqaaqday inay hirgeliso qorshe sanadeedka ay hordhigtay golaha dowladda 16-kii Februari 2014, waxaana la sameeyey barnaamij ballaaran oo ku aadan sidii dadweynaha loo fahansiin lahaa muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in la bixiyo canshuuraha dowladda. Barnaamijyadaasi waxay si toosa uga baxeen TV-ga dowladda iyo raadiyaasha gudaha. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud iyo xisaabiyaha guud waxay kormeer shaqo oo isdabajooga ay ku tageen gobolada Nugaal, Karkaar, Gardafuul oo xafiisyo cusub laga furay iyo sidoo kale gobolka Bari. Waxaa kulamo isdabajooga ay wasaaraddu la qaadatay Bangiga Adduunka iyo koox ka socota New Deal. Wufuuddaasi waxay ka codsadeen wasaaradda maaliyadda sida uu shaqeeya maamulka iyo maaliyadda dowladda Puntland, hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud iyo bangiga dowladda, waana la siiyey dhammaan nidaamyadaasi.
Wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay sanadkii 2014 diyaarinta database-ka gobolada Bari iyo Nugaal. Waxaa kaloo ay wasaaradda maaliyaddu ay xil weyn iska saartay sidii loo hirgelin lahaa loona maamuli lahaa mashruuca JPLG oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee bulshada iyo dalkaba dib loogu cesho, hadday ahaan lahayd dhanka horumarka wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxayna ku guulaysatay inay dhammaystirto ka qaybgalka qaybta dowladda iyo degmooyinka oo dhan 15% sanadkiiba. Wasaaraddu waxay bilowday qorshayaal kor lagu qaadayo xirfadaha shaqaalaha iyo ciidamada ilaalinta canshuuraha, waxaana guulahayd inuu bilaabmay tababaradaasi qaybo ka mid ah bishii Sebtembar 2014. 90 ka mid ah shaqaalaha dowladda Puntland, una badan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee dowladda, ayaa tababar loogu qabtay magaalada Garowe, tababarkaasi oo uu ku deeqay Bangiga Adduunka, kaasoo ah heer jaamacadeed muddo 2 sano ah. Waxaana lagu rajawan yahay inay kasoo baxaan shaqaale xirfadlayaal ku ah xisaabaadka iyo maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisay miisaaniyadda 2015 iyadoo horgeysa golaha wasiirada iyo wakiilada oo ansixiyey. Cadadka miisaaniyadda 2015 ayaa dhan 71 milyan oo dollar oo isugu jirta dakhliga gudaha iyo kalaga filanaya Bangiga Adduunka, halka 2014 ay ahayd 40 milyan oo dollar.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Cayaaraha horaantii sannadkii 2014 arrimaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa qabashada tartankii toddobaad ee cayaaraha gobollada Puntland ee dhanka kubadda cagta, kaas oo ay ka soo qayb galeen cayaaryahano kala matalayay sagaalka gobol ee Puntland. Waxay kaloo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay dhistay daladaha dhallinyarada ee heer gobol, kuwaas oo sahlaya midnimada iyo wadajirka dhallinyarada reer Puntland. Si dhalinta loogu baraarujiyo horumarka dalka loona xasuusiyo taariikhda gaarka ee ay lahaayeen dhallinyaradu, wasaaraddu waxay qabatay shirar badan iyo isu imaatiyo ay dhallinyaradu isugu yimaadeen magaalada Garowe, kaas oo ay kaga hadlayeen aayahooda iyo wada shaqayntooda. Wasaaraddu waxay tababaro xirfadeed u qabatay dhallinyaro kala duwan si looga badbaadiyo dhibaatada tahriibta, ka mid ahaanshaha burcadbadeeda iyo dhaqamada kale ee xunxun. Waxaa shirar loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaana ka soo baxay habraaca maamul ee agaasimayaasha guud iyo siyaasadda dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Wasaaradda ganacsiga oo ah wasaarad dakhli abuura waxay ku tallaabsatay dakhli aruurin tii ugu ballaarnayd abid intii ay wasaaraddu jirtay. Korarka dakhli ee wasaaraddu waxa uu gaaray 112,000 oo doolar, halka sanadkii hore uu ahaa 47,000 oo doolar. Wasaaraddu waxay dhiirigelisay ganacsatada oo ay kala shaqaysay inay furaan goobab lagu mashquuliyo dhallinyarada, abuuridda jawi ganacsi oo saamaxaya maalgashi iyo in ganacsatada lagu dhiirigeliyo kobaca dhaqaale ee dalka waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda ganacsiga sanadkii tegey. Waxay wasaaraddu door muhiima ku lahayd safaro lagu tegey waddamada kale ah Jabuuti, Isutagga Imaaraadka, Kenya, Itoobiya iyo Ruwanda, oo dhammaantood lagala hadlayay xiriirka ganacsi ee waddamadaasi ay la yeelanayaan Puntland.
Wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland sanadkii lasoo dhaafay arrimaha u qabsoomay waxaa ka mid ah xeerkii saxaafadda oo la horumariyey, ka doodis kadibna ay ansixiyeen golaha xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Wasaaradda warfaafintu waxay dhistay waaxdii wararka Puntland ee Buna, waxaa laga ansixiyey golaha xukuumadda, iyadoo hawsheeduna ay bilaamayso sanadka 2015. Dhismaha madxafkii dhaqanka ayaa socda, iyadoo dhulkii laga dhisi lahaana uu diyaarsan yahay, waxaana maalgelinaysa hay-adda TISS. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanku waxa uu kormeer ku tegey deegaano ka mida Puntland oo ay ku yaalaan dhismayaal iyo halkudhigyo taariikhi ah.
Dhiirigelinta iyo ka warhaynta dadka jilicsan sida kuwa dhimirka la iyo barakacyaashu waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadaha saaran hogaamiye kasta oo ku sifooba hoggaan fiican. Waxaana sanadkii uu xilka hayay Madaxweyne Cabdiweli Gaas si dhow uula socday nolosha dadka caawinaadda u baahan. Arrimaha dhaqaalaha waxa ay ka mid ahayd muddadii sanadka waxyaabihii ay dowladda xoogga saartay hagaajinteeda iyo samaynta dariiqooyin fursado dhaqaale abuur. Waxaana madaxweynaha sanadkii tagay dabayaaqadiisii uu kormeer ku sameeyey saldhigyada dhaqaale ee dalka oo dekadda Boosaaso ay ka mid tahay.
Si isbedel uga dhaco dhaqaalaha dalka oo dadku noloshooda wax isaga bedesho, waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaabood. Midda koowaad waxaa horta sida koowaad oo muhiimka waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha wax iska bedelaan, sida jidadka, dekadaha, airportooyinka. In fiiri markii kaabayaasha dhaqaaluhu isbedelaan, dhaqaaluhu saa imaan doona. Wadanka waxaan nidhi wuxuu u furan yahay ganacsi, wuxuu u furan yahay maalgashi.
Laakiin waxaa ka horreeya maalgashiga dadkii imaan lahaa, farsamadii ay ku imaan lahaayeen iyo tashiilaadkii imkaaniyaadka u sahla inay yimaadaan in abuurta lagaa rabaa. Qofku inuu airport ka soo dego uu helaa, jiduu qaada waa inuu helaa, meeshuu warshada ka dhisan lahaa waa inuu helaa, dekeduu wax ka dhoofsan lahaa waa inuu helaa. Marka waxaa loo baahan yahay network isku xiran oo jid iyo deked iyo airport, si qofka markaa ugu sahlanaato inuu dalka maalgashi ku samaysto. Tan ku xigta waxaa weeye inaanu maalgashi u helo xoolaheenna, beeraheenna iyo kalluunkeenna. Sanadka aan joognay intaas oo kambani oo kala duwan baa noo timid oo raba qolo kasta, anagoo cid kasta, ama Chinese ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama Carab ha ahaadaan, waa soo dhaweyneynaa. Marka hadda waxaanu runtii rajeyneynaa inaan maalgashi badan u helo dhanka kalluumeysiga, in waddanka laga dhiso warshado sida shamiitada oo kale iyo tan soo saarta dhuxusha oo dhuxul dhagaxda, oo si ma taqaannaa energy loo helo. Sababto waxa haddaan la helin tamar warshadayn lama heli karo. Haddii micnaha korontaadu qaali tahay, warshad ma samaysan kartid. Iyo khayraad kaloo dabiiciga ah oon lahayn oo ka mid ahayd macaadanta iyo shidaalka. Intaasna in badan baa noo qabsoomay. Waxaan rajeyneynaa in si dhaba hadda mar dhow uga muuqato maalgashi. Saaka u dambeysay waxaan la shiray, waad la socotaanoo, company Chinese oo noo yimid, China Jiangsu International la yiraahdo, oo raba inay wax ka qabtaan dhanka maalgashiga dalka. Taasna marka meel fiican bay noo mareysaa. Sidoo kale in reform lagu sameeyo dhanka dakhliga dowliga. Waa la socotaan, canshuurihii beriga ayaa la bilaabay, meel walba ka bilowday. Garowe hadda aada uga hirgaleen. Ama ha noqoto canshuur weligood aan la qaadin, sida canshuurta mathalan shaqaalaha rayidka, canshuurta isgaarsiinta, canshuurta maxaa la yidhaahdaa iibka. Waxaa aad hadda u shaqeynaya hay'addii qandaraasyada dowladda oo qandaraaska dowliga ah la bixiyo in la canshuur laga qaado. Marka in dakhligii aanan mar walba aanan isku halayn dekada yarta doonta imaanaysee, dhaqaale kale la abuuro ayaan u baahannahay. Iyo waxaa la yidhahdaa public finance management system, oo ah dhaqaalaha la keenayo qaabka u baxayo iyo sifaha uu ku baxayo in aanu waxaa naga taageeraya dowladda, bangiga adduunka. Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynayna sidoo kale in sanadka soo socda bangiga adduunku naga kabo yani qarashka dowliga ah oo yani mushaaraadka shaqaalaha ayaan rajeynayna insha Allah.
Xukuumadda Cabdiweli Gaas ayaa markii ugu horreysay samaysay in talada ay la wadaagto qaybaha kala duwan ee shacabka reer Puntland marka la eego xilligii uu xumaaday xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa laga gaaray guulo magac iyo sumcado u soo jiiday Puntland. Madaxweyne Gaas wuxuu markii ugu horreysay ka qayb galay shirar caalami ah oo Soomaaliya ay Puntland u matashay, waxaana ka mid ahaa laba shir oo ka kala dhacay Itoobiya iyo Ingiriiska, lagagana hadlayay dhaqaalaha iyo ammaanka, waxaana ka qayb galay in ka badan 50 dowladood. Horumarin iyo saldhigyo adag ayaa laga sameeyey xiriirka Puntland ay la leedahay dalalka gobolka iyo wadamada Carabta, kuwaasoo ku aadan iskaashiga dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo maalgashiga.
Wax aada iyo aad iyo aad u badan baa nooga qabsoomay runtii. Waa la socotaanoo Puntland waxay u baahantay saaxiiba inay samaysato, kuwa Soomaaliya iyo kuwa caalamka intaba ah. Socdaallo kala duwan ayaan ku tegay dalka dibadiisa oo ay ugu horeyso wadamada dariska ah, sida Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Yemen iyo wadamo kaloo badan. Waxa ujeedadooda ahayd waxay ahayd in saaxiibada loo kasbo Puntland, inaan uga faa'iideeyo khibradaydii iyo saaxiibadii aan hore u yeeshay waqtigii aan ahaa ra'iisul wasaaraha. In markaas Puntland, maadaama aanan wax horumarka aan rabno inaanu gaarno dadkeena gaarsiino, waxaad u baahan tahay inaad u hesho saaxiibo, waxaad u baahan tahay inaad u hesho maalgashi, waxaad u baahan tahay inaad u hesho dhaqaale, waxaad u baahan tahay inaad u hesho siyaasad lagu aamino Puntland, lagu barto Puntland. Marka ujeedadu waxay ahayd aan u baxayay intaas u maraayay in aan u sameeyo saaxiibo dhow Puntland. Taasna waa ku guuleysanay, yani si aad iyo aad u wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Runtiina waxaad moodaa maanta marka la eego wadamadaas xiriirka aan la leenahay iyo xiriirka Puntland iyo wadamadaasi meesha uu marayo, in uu marayo heerka u sarreeyay weligeedna aysan gaarinin. Waxaan xasuustaa markii aan tegayey Yemen, hal maalin gudaheed ayaan waxaan la kulmay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey iyo ra'iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey. Badana ma dhacdo, sababta waxaa weeye dee saaxiibtinimada iyo xiriirada hore aan u lahayn anagoo uga faa'iideyneyna Ayay taasuna noogu suurta gashay. Marka waxaan rajeynayaa marka inay naga taageeraan dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, horumarinta bulshada, wayna noo ballan qaad nabadgelyada aanu xiriir ka yeelano sida Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti oo kale. Marka meel fiican baa hawshaas noo maraysa.
Bog cusub ayaa u bilaabmay ummadda reer Puntland, sida ay sheegeen dadweynaha iyo in badan oo la socda siyaasadda dowladda Puntland tan iyo intii la asaasay laga soo bilaabo kadib markii madaxweynaha Puntland goob fagaaro ah uu kula xisaabtamay golaha wasiiradiisa iyo hay-adaha kale ee dowladda, warbaahintana ay si toos ah u tabinayeen, dadkana ay la socdeen.
Aad iyo aad baan barnaamijka kan madaxweyne Gaas uu sameeyey oo qorsheynta la xisaabtanka aad iyo aad iyo aad baa shacabka Puntland usoo dhaweeyeen. Barnaamij wanaagsan weeye. Maxaa jira ninka mas-uulka ama wasiirka ama mas-uulka haddoogiina la xisaabtamay wax la weydiinayo wax badan buu qabanaya. Qodobkaasaa wuxuu yahay qodob aan maamuladii hore ka horreeyey oo saddexda ama afarta hasoo aanay xisaabtankaas aanu jirin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xisaab la'aan xoola waa lumaan. Carabtuna waxay tidhaahdaa taxaasabu seel cadwaan wa ta'aakulu seel ikhwaan. Sida cadowga u xisaabtama, sida walaalahana wax isu siiya. Marka xisaabtankaasi wuxuu keenayaa in la ogaado dowladdii, dadku dowladday sugayaan. Dowladda markaa in lala xisaabtamo, la yidhahdo dowladdii maxaa u qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, waxa qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayeen, waxa qabsoomay maxaa lagu sii daraa oo horumar laga sii dhigaa. Ilaan haddii wax qabsoomaan halkii la maray waa in hore looga sii socdaa.
Waan ku faraxsanahay barnaamijka la xisaabtanka wasiirada oo madaxweynuhu uu keenay, uu sameeyey. Waa fiicantahay lasla xisaabtamo, maxaan ku rahdaa, taas shacabka ay qancinaysaa, waxayna, maxaan ku rahdaa, ku dhiirigelinaysaa wasiirada inay shaqo hufan qabtaan, maadaama lala xisaabtami doono hadhow. Cid walbana waa lala xisaabtamaa oo mas-uuliyad ummadda u haysa.
Runtii waxaan aad u soo dhoweynaynaa barnaamijkii xusida mudnaa oo dowladda uu hogaaminaya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hormuudka u ahayd, barnaamijkaas oo la xisaabtanka xukuumadda. Runtiina waxaan dhihi karnaa waa barnaamij taariikhda galay, islamaraantaasna ay tahay markii ugu horeysay geyga Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba barnaamij noocan oo kaleeta uu ka qabsoomo. Haddaan nahay bulshada reer Boosaaso, barnaamijkaas aad baan u soo dhoweynaynaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah barnaamijyadii dhiirigelinta u ahaa bulshada. Inta badan bulshada waxay tebi jirtay ama isweydiin jirtay dadkan la doorto horta yaa la xisaabtama. Maanta aad baan ugu faraxsannahay in golaha xukuumadda sidaas loo xisaabiyo, madaxweynaha hortiisa ay soo furaystaan.
Runtii barnaamij wuxuu ahaa wanaagsan, barnaamij in dowladda iyo wasaaradaheeda ay hore u socon karaan buu ahaa, barnaamij la xisaabtan buu ahaa. Waxayna muujinaysaa in dowladda Puntland dimuqraadiyaddii ay ambaqaadeen. Waana barnaamij wanaagsan, waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Puntland hambalyo.
Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa sanadka ay xukuumaddani jirtay dhowr kalfadhi kula xisaabtamay wasiirada iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo dhammaan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ay baarlamaanku la xisaabtamaan tan iyo intii ay dowladda Puntland jirtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire waxa uu safarro ku maray qaar ka mid a deegaanada Puntland, maadaama uu hoggaan u yahay golaha shacabka, si ay ula socdaan xaaladda dadka iyo dalka.
Aadna waxaan u xiisaynayaa inaan gobolka Mudug waanan muddo dheer iman inaan imaado maanta anigoo guddoomiye ah. Ka horna waa imaan jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna qaaliga ah iyo wakhtiga dheer iyo meesha masaafada aad timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waana kulmi doonnaa haddii Ilaa hidmo.
Waqtiyada nugu soo aadan xukuumadda waxaa u qorshaysan dhammaystirka mashaariicda socda iyo fulinta qorshayaasha degsan ee sanadka 2015-ka.
Ta koowaad waxaa la socotaana waxaan walaalkii sameynay isbedelo, reforms afar meelood ka socday. Muxuu ahay isbedelkii cadaaladda aan ku sameyneynay, isbedelkii dhaqaalaha aan ku sameyneynay, isbedelkii shaqaalaha dowladda aan ku sameyneynay, isbedelkii amniga aan ku sameyneynay. Hawshaas 2015-ka waxaa weeye horta inaan dhammaystirno isbedeladaas. Kii shaqaalaha waa socdaa, meel fiican buu maraya. Kii ciidamada waa la socotaan, meel fiican buu maraya. Dowladnimada asalkeeduna waa haykalka dowladnimo in uu fariisto oo institutions dhab ah oo dowli ah oo kalsooni lagu qabi karo dadku yani siin karaana rabitaankooda inaanu helno ayaan u baahannahay. Taa marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqeyno oo la dhamaystiro. Ta ku xigta waxaa weeye dhamaystirka kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaan rabnaa sidoo kale isku xirkii gobolada dalka.
Ha noqoto jidadkiina aan aada uga shaqeyno, maamulkii dowladka in la dhamaystiro, dimuqrasiyaddii hadda waataanu baasgaranay sharcigii guddiga doorashada, in guddiga doorashada la magacaabo, kabacdina ay howlgalaan si barnaamijkii dimuqrasiyiinta dalku si fiican loogu soo dabaalo. Inaan wax badan ka qabano caafimaadkii, waxbarashadii aan rajeynayno, isbitaallo cusub inaan sameyno, iskuullo cusub in la dhiso, maalgelin dhaba lagu sameeyo horumarka bulshadeena oo dhanka bulshada aan yani wax badan ka qabano, biyihii iyo oo dee muhiim noo ahaa in meel walba la gaarsiiyo, iyo in midnimada Puntland laga shaqeeyo oo Puntland dadkeedu noqdaan dad dowlad iyo dad isku xiran, dad isjecel oo jacaylka iyo rabitaanka walaaltinimo ee ka dhexeeya dib loo soo celiyo, loo yegleelo, loo adkeeyo. Intaas dhanba way noo qorshaysan tahay insha Allahu. Waxaan rajeynaya sanadka 2015 annaga waxa weeye halkaaska iyagu waa inuu ka shaqa bataa 2004. Waxaan rabaa sanadba sanad ka dambeeya waxqabadka in uu ka badan yahay, dadkana ay u muuqato ay arkaan ayaan rabnaa. Dowladnimo ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo wadajir ayaanu rajeynaya 2015.